Nebigu sala allahu calayhi wasalam ducadiisa subaxdii iyo galabtiiba uu ku ducaysan jiray cafiskaa iyo caafimaadkaasu weydiisan jiray. Allahuma innii asaluka alcafwa alcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ducadaa dheer buu ku soo horraysiin jiray nebigu cafis iyo caafimaad. Wa kaana yatacawad min Allahi subxaana min sayi ilasqaam. Ilaahayna wuxuu ka magan geli jiray cudurrada xunxun, min albarasi waaljunuuni waaljudaam, cudurradaa khatarta ah ayuu Ilaahay ka magan geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana wuxuu ina faray inaynu Ilaahay caafimaad barino. Salu llaha alcaafiyata waalyaqiin, famaa uutiya axadun shay-an bacda alyaqiini caafiya min alcaafiya. Addoonku wax uu Ilaahay barya yaqiinta, macnaha iimaanka ka soko, waxa ugu qiimo badan caafimaadka. Marka Ilaahay waxaa weydiisataan caqiido ama yaqiin fiican iyo caafimaad Ilaahay weydiista, macnaa qalbigana inuu kuu caafimaadiyo, iimaanku uu kuu fayow yahay, jidhkana uu kuu caafimaadiyo. Labadaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagula taliyey inaynu Ilaahay barino. Waxaanuu diiday inuu qofku an yatamana almarad, inuu cudurka jeclaystuu idhaahdo Ilaah cudur ugu rid. Kol haddii waxaasoo faa'iidaa lagu sheegay, Ilaah cudur ugu rid, taasina waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin buu u yimi, xadiidku waa Muslim buu ku sugan yahay, saxiix weeye. Nin buu kabuu nebigu u yimi oo yaraaday yaraaday oo aada bukaanku ugu adkaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad Ilaahay baryi jirtay? Waxaan Ilaahay baryi jiray buui, Ilaahay ow haddaad cadaabun aakhiro iyo ciqaab ii dib dhigtay, Ilaah iisoo qadim. Markaasuu nebigu uhi, laa tutiiqu, waar kari kari maysid taase, maxaad Ilaahay u bari weydad odhan weyday rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Fadacaa bihada adducaa fashafa allahu canh. Ducadaasuu nebiga ka guddoontay, markaasuu Ilaahay baryay, markaasuu Ilaahayna hore u caafimaadiyey. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay cafi iyo caafimaad baynu weydiisanaya, dembigana inuu naga caafiyo, jidhkana inuu inoo caafiyo. Arrinta afraadan xusi lahaa waxa waye alxathu cala tadaawi. Islaamku waxa uu dhiirigeliyey inay dadku isdaweeyaan. Culamada islaamka qaar waxay leeyihin waa sunne, qaarna waxay leeyihin waa mubaax, qofku xor buu yahay inuu isdaweeyo iyo inuu iska daayo labadaba, sidaa dee gabadhaa bukata aynu kusoo arkaynay qisadeeda. Qaarna waxay leeyihin waa sunne. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Cudur kastuu Ilaahay keenay caafimaad buu keenay, dadkunbaa ama garanaya ama aan garanayn. Markaasuu ina baraya waxyaabaha qaarkood oo caafimaadku ku jiro. Fi lxabati sawdaa shifaa fii kulli daayin ila saam. Baashaa la ydhaa xabaasuudda